Wuxuu dhahaa, "Abaayo, ii kala kici, ii kala kici." Maxaa la dhahaa? Videogeeda usoo dir. Waxay dhahaa, "Abo, ani weligay faarlig ma aanoo qaaban, qofna uma dirin." So Isoo dir, ii kala kici.
Like adoo qaawan camal.
Iyadana way ka diiday.
Samasame islaamiinta samaha jecel iyo Soomaalida oo idin waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saani iga daawanaysaan waa Saxaaf Channel. Saacadda qof weliba waa intay u tahay, soo saaruuna waa aniga. U diyaar garow muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay wiilkii dhowaan Queen Canab ku yiri "Ii kala kici" miyaa wiilka muuqaalka qaawan inta ka duubay baraha bulshada soo dhigay? Markay Queen Canab cawanaysay oo ay lahayd "Wiil baa igu yiri muuqaal qaawan iisoo dur ama ii kala kici", iyo arrinka haatan baraha bulshada yaallo ee muuqaalo qaawan lasoo dhigay, maxaa iswaafajiyey? Ma dhabbaa rag lagu eedeynaya inay ka dambeeyaan arrimahan loo geystay gabadhani Soomaaliyeed inay yihiin kuwo ku sugan waddanka Maraykanka, islamarkaana taraagyo leh, gabdhahana ku harowsado lacago fara badan oo ay xawaaladaha usoo dhigaan? Maxaa ka jira wararka isla dhex marayaan baraha bulshada ee xaaladda Queen Canab ay caawa ku sugan tahay? Qodobada iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo. Saxaaf ay idinla socodsiinaya, idinku waa daawanaysaan, u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac muuqaalka baan idinkugu sheegay, waxaa baraha bulshada ka taagan xaalado aad u adag oo ku wajahan muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada oo ahaa mid qaaban, islamarkaana laga duubay ama iyaduba ay duubtay gabar lagu magacaabo Queen Canab, baraha bulshadana caankaa, gabar Soomaaliyeedna ah. Muuqaalkan dad badan ayaa ka bixiya falcelin aad u fara badan. Kuwo waxay dhaleeceynayeen gabadha, kuwana waxay dhaleeceynayeen wiilka dhibaatadan geystay. Warar hoosaad ayaa jiray oo la xiriira in waxaa muuqaalkan soo bandhiga ay tahay gabar kale, laakiin dadka indheergaradka arrimaha way ka biyo diideen oo 99% waxaa eedda dusha looga tuuray wiilal Soomaaliyeed inay dhibaatadan geysanayeen. Bal sheekada muuqaalka qaawan iyo ciddii ka dambeysay intaan u galin, waxaan rabaa inaan bulshada usoo bandhigo dhowaan maalmo ka hor ama bil ka hor baan Canab ayaa waxay ka cabatay wiil qurbaha ku sugan oo isagu ku yiri "Ii kala kici." Haddaba su-aashu waxay tahay, ii kala kici maxaa loola jeedaa? Yaa isticmaala? Micnaha dhabtana maxay tahay? Aan ku hormaro. Ii kala kici waxaa loola jeedaa waxaad ii soo gashaa kaamirada, kadibna muuqaalkaaga oo aan wax dhar wadan oo qaban ayaan rabaa inaan arko, ama iisoo dirba. Micnaha dhabta ii kala kici waa intaa: waxaan rabaa adigoo qaawan inaan ku arko, ama in wax cun aad ii samayso, oo ah waxa ay dadku taleefanada kasa sameeyaan dadku qaarkii sida ay sheegeen. Haddaba gabadhan Queen Canaba waxay soo gashay barta ay TikToka ku leedahay, iyada iyo gabar saaxiibteeda oo lagu magacaabo Mrs Wall. Waxa ayna shaaca ka qaadeen in uu wiil la soo xiriiray, markay xoogaa sheekaysanayeenna uu ka dalbaday inay u kala kiciso. Bal iyaga ayaa afkooda ka caddaynaya qofka sidaan sameeyey, islamarkaana ku yiri "Ii kala kici" waxa uu ahaa, muuqaalkiisa, qoraalada isdhaafsadeen iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan. Bal ila daawada markan.
Assalaamu calaykum. Horta wiilasha Soomaaliyeed way wada fiican yihiin, qaar wasaq baa ku jiro. Wiilasha horta, wiilka haddana codka ka hayo ama Queen codka ee ka hayso, wiilkaasuu is yaqaana magaciisana inta ka sheego ma baani. Wuxuu dhahaa, "Abaayo, ii kala kici, ii kala kici." Maxaa la dhahaa? Videogeeda usoo dir. Waxay dhahaa, "Abo, ani weligay faarlig ma aanoo qaaban, qofna uma dirin." So Isoo dir, ii kala kici.
Like adoo qaawan camal.
Iyadana way ka diiday. Ani wuxuu dhahaa, TikTok baa ka dhex badataa ka badboodo ee realitysa sumaa qaldanahay. Wuxuu dhahaa, balan waxaa ka qaaday inaad TikTok soo galo, maxaa lahaa, ii sheeg, lagu report garay, hawada lagu asaaro, balanka ay qaada hadda ay kala kiciyso. Waxay dhahda, waxaa harta suubiya dhahda, waxaas kuma suubinaa. Teeda kale, weji maskiin intuu nii tuso oo saas suubi, saas suubiya, haya iskaraysa. Horta weligaa badda cirkana isku dhikiinaa moodaa, laakiin xaqiiqda dhabta maaha. Asxaabi, waxaan iga codsanayaa gabadhan haddee u diiday oo adinka weji miskiin tusay oo aa dhahdeen haye haye, maxaa u dhahdeen horta?
Anaa wax wiil la duwaa mise gurigiisa aa jooga malay ark.
May.
Adi xitaa migu.
Daawadayaal, sidaad wada daawateen, Queen Canab xilligan waa ay cabanaysay. Waxay ka cabanaysay wiil inta uu u soo galay qadka, xoogaa markuu la hadlay ka dalbaday inay u kala kiciso, iyaduna ay diiday oo ay ku tiri "Anigu ma ihi gabdhaha waxa sameeyo, waan soo galaa TikToka, waan niikiyaa oo waan ciyaaraa, laakiin anigu waxa aad adigu rabto ma samayn kara," ayay ku tiri.
Sida ku cad hadalkeeda, waxa uu wiilkii ballan ku qaaday inuu fadeexeyn doono, islamarkaana uu dhibaatooyin aada u fara badan u geysan doono. Siduu doonaba ha yeelo, meeshuu doonaba ha u soo maree, waxa uu ku soo qaaday weerar culus oo sababi gaaray in akoonka ay TikToka ku leedahay uu hawada ka baxo, kadib markii reportyo aada u fara badan laga bixiyey. Mrs Wall oo arrintaa ka carootay ayaa iyadu oo la taagan Queen Canab waxa ay shaacisay in dhibaatadan uu wiilkan wado, gabadhan maskiintana uu ka gardaran yahay, ii kala kicina uu ku yiri, gabadhiina ay diiday, sidaana uu ku dhaleecaynayo oo dadka ugu soo dalbanayo si akoonkeeda report looga bixiyo. Waxay xitaa soo bandhigtay qaar ka mid ah qoraalladii ay isdhaafsadeen iyo muuqaal ay leedahay waa wiilka dhibkan igu haya ee weerarka igu soo qaaday, inaa u kala kiciyana iga dalbaday. Anigu Ilaahay baa naga ogtaa, caddeyn rasmi oo arrinka ku saabsan oo aan annagu ku caddeyn karna ma jirto, laakiin waa iyagu sidaa ay afkeeda ka sheegtay.
Maya, waxaa asxaabta maskiin iskaadhi hal report gareeyo. Wuxuu dhahay haddaa ku ceewee weynin, ku suubi weynin, dadka report kuu suubi weynin, abababababa. Codadkiisana waa kana, sawirkiisana waa lahayaa, wuu la soo hadlay.
Aa jooga mali ark.
May.
Adi xitaa migu arag.
Maya, waxaa asxaabta maskiin iskaadhi hal report gareeyo. Wuxuu dhahay haddaa ku ceewee weynin, ku suubi weynin, dadka report kuu suubi weynin, abababababa. Codadkiisana waa kana, sawirkiisana waa lahayaa, wuu la soo hadlay. Ninka waa kaasaan fahanteen, waa kana intaasuu lasoo hadlay, caadi iskula hadlaayeen. Jaanis yar waqtigaa makaa heli karaa yah. Marka balaayada adduunka ma fahanteen yaa iyada videoana u dirtay, maxaa ka wadaa camal ula soo hadla walaa. Marka qalad waa weli Soomaaliya ceebeynaha la iska qabta qofkaas. Asxaaba, it's not good gabar walaashaada inaad views ku raadsata aa dhahdid iyo kala kici, oo haddana ummadda Soomaaliyeed muslimiinta aa ku dhahdin hal report gare qoftaas qaladayso bismeeqa ayagoo timahooda qaaban oo ay soo dhigaan.
Maalmo kadib ama bil kadibba waxaa dhacday in la keeno muuqaal Queen Canab oo qaawan in baraha bulshada lasoo geliyo, oo ahayd habeenkii xalay ahaa iyo maalintii ka horeysayba oo baraha bulshada dhex wareegayay. Waxaana ka muuqatay meeshaasi Queen Canab. Waxaa arrinkaa lagu eedeynayaa oo ay dadku qaarkii leeyihiin way ka dambeeyeen rag ku sugan waddanka Maraykanka, khaasatan waxa ay yidhaahdeen taraaglayaal ah. Ilaahay baa naga og, taraaglayaashu waxaa ku jiro dad nadiif ah oo caybka saliina, bulshada Soomaaliyeed jecel, gabdhaha Soomaaliyeedna ixtiraama, laakiin kuwa liita oo doqomaha dufha ku baxee ayaa dhibaatadan geysanayo. Gabadha sida ay tahay, yacni gabadha in ay TikToka jalbaab kusoo gasho iyo inay si kale kusoo gasho, Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin adigu xaq uma lihid inaad ceebaheeda intaad raraadiso oo aad kusoo bandhigtay baraha bulshada. Wax xaq uma lihid, sababtoo ah haddii adigu maanta aad sidaa fasho, berito waxaa lagu falayaa arrinka aad maanta samaysay walaalaha, xaaskaaga, caruurtaada iyo hooyada. Adigu ma jeclaan lahayd walaasha oo qaawan in baraha bulshada lasoo geliyo? Habeenkii aad aragta arrinkaana siduu dareenkaagu noqon lahaa? Qoray ayaad qaadan lahayd, dad badan ayaad dili lahayd, soo sax maaha? Laakiin adigu markaad samaynayso way kula wacan tahay, adigu markaad howshaa qabanayso way kula wacan tahay oo way kula wanaagsan tahay. Markii ugu horreysay oo arrinkan ama gabar Soomaaliyeed muuqaal qaawan inta laga soo duubo baraha bulshada lasoo geliyo maaha. Haddii aysan dhicin in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka waantoobaan muuqaalada ay duubayaan oo ay dirayaanna, arrinkan way sii soconaysaa, gabdha aad u fara badanna way ku dhacaysaa. Su-aal bay dadku isweydiinayaan, dadka caqliga u saaxiibkana way la socdaan. Su-aashaas waxay tahay: siday ku suura gashaa gabar in inta dharka iska siibto ay muuqaal duubto, ay wiil kale u dirto? Waxay ku suura gashaa saddex waxyaabood. Waxay ku suura gashaa saddex waxyaabood oo dhammaantooda asal u ah rabitaan. Qodobka ugu horreeya, waxay ku suura gashaa jacayl. Wiilkan gabadhan ayuu u jijiifanayaa, jacayl uu ku abuurayaa, heer ay aaminto ayuu gaarsiinayaa oo wax walba ay ka suurtoodo. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad ee tan ugu daran ee baraha bulshada iyo baraha Soomaalida ay ku kulanta ka taagan waxa uu yahay in gabadha markii hore laga helo ilo laga weeraro, sida arrin aan anigu ka hadlin laakiin hadda ka hor aan xaadir u ahaa, oo ah in gabadhii muuqaal sawir iyadoo meel yar ka qaadan ay wiil u dirtay.
Markii ay wiilka u dirtay ayaa wiilka muddo kadib waxa uu ku yidhi, "Walaalay, ii kala kici." Markay diidan wuxuu yidhi, "Muuqaalka jirkaaga qayb ka mid oo qaawanaa ayaan soo gudbinaya haddaadan iisoo dirin muuqaal dhammaystiran oo adigu qaawana." Gabadhii meelay isdhigto ayay weysay. Muddo markii ay ka fikiraysay kadib waxay tiri, "Waa intaa oo caybtaada u asturaaye." Muuqaal iyadoo dhammaystiran ayay u dirtay. Kadibna tala farihii way ka baxday. Wiilka wuxuu awood u yeeshay maalin walba inuu yidhahdo gabadha, "Livekan soo gal ee waxaan ku idhahda sameey," ilaa heer ay familkeeda qaar ka mida dareemaan waxa ay samaynayso. Arrinkiina qaab family loo galay. Markaad wiilkan maanta u dirto muuqaal yar adigoo qaybo ka mida jirkaaga inta kore muuqdo, berita wuxuu ku weydiinayaa muuqaal iyadoo dhammaystiran. Qodobka saddexaad ee kalifta in muuqaal laysu dirana waxa ay Soomaalida ku sheegeen lacag. Waxaa la yidhi dad badan oo lacag haysta oo qurbaha ku sugan ayaa gabdho masaakiina waxay u diraan lacago fara badan. Markii ay 3 bil lacagaha siiyaanna, bisha afraad ayay ka dalbadaan inay muuqaal usoo duubto. Muuqaalkana waxa uu la macno yahay ii kala kici. Ma ahan iyadoo dhar wadato, ma ahan iyadoo sheekeynayso, ma ahan, waa iyada oo qaawan. Saddexdaasi qodob ayay ku suurowdaa in gabar muuqaal laga duubo. Ama waxaa jira qodobo kale oo gooni ah oo aan ku jirin liiskan, oo ah in gabadha Snapchatkeeda la jabsado ama qaybo kamida baraha bulshada ay isticmaasho la jabsado. Laakiin markii horeba waxaa qalad ahaa Snapchat in muuqaal qofki isagoo qaawan isaga duubo uu gashto, walow waxaas isagu uu leeyahay. Farxiyo Kabayare oo hadda ka hor hadasho waxay tiri, "War walaalayaal, ha isugu darina ragga inaad jirkiina oo qaawan duubtaan iyo inaad wejigiina ku dartaan." Waxay ula jeeday haddii aad jirkaaga oo qaawan diraysaba wejigaaga ka reeb si aan lagu aqoonsanin, laakiin haddii aad isku wada dirta, ayay tiri, waa lagu soo qabanaya. Intaa waxay ka ahayd Farxiyo Kabayare aqli ayay adeegsatay, ma ka ahayn in ay ku dhiiragelinayso dumarka in muuqaalo qaaban ay diraan, laakiin waxay ka ahayd in ay u sheegto in wejigan un uu muhiim yahay. Haddii aadba garan weyday in muuqaalkaaga oo qaaban aadan dirin, war inta wejigaaga ka reeb, ayay tiri. Waa iyada siday hadalka u dhigtay. Dadka qaarkii hadalkaasi waxyaabo badan ayay u fasirteen, laakiin markii dambe waxaa la xaqiijiyey in qofka muuqaalka loo dirayaba uu isaguba rabin in wejiga laga soo reebo, wejiga in lagu daro ayuu rabaa si berita uu gabadhan ugu rakaateeyo. Waragoo duf ku bax. Dadka waxaan sameynaya mawaanay xishoonin? Mawaanay hooyo dhalin? Mawaanay gabar la dhalan? Mawaanay rabin inay guursadaan? Mawaanay rajaynaynin in gabar ay aabbo u noqdaan? Wixii aad fasho unbaad sugaysaa. Haddaba waxay Soomaalidu dhahdaa, nin galley fashay nyaanyo ma sugo. Haddii aad wax xun samaysato, wax wanaagsan ma sugayso. Ugu dambeyn, waxaa baraha bulshada laisla dhex maraya eedda waxyaabahan dhacayo 50% yaa loo saariyey. Waxaa la yidhi waxaa arrimahan ka dambeeyo rag ilaa iyo afar ruuxa oo Maraykanka ku dhaqan, islamarkaana lacaga haysta. Dadku qaarkii xitaa waxay yidhahdeen taraaglayaal yihiin. Anigu ma wada eedayo taraaglayaasha oo idil. Waxaa ku jira taraaglayaasha dad muxtarima, familo leh, Ilaahay ka cabsado, dadka caawiyo, aada u wanaagsan. Laakiin badda Soomaalidu waxay dhahdaa hal malaay ayaa qurmiye. Waxaa qurmiyey rag dulliyaala oo waxaan sameynaya oo iyagu ku dhex jiro. Ilaahay baa naga og raggaasi in ay dhab yihiin, in ay Maraykanka joogaan oo ay taraaglayaal yihiin iyo in ay meelo kale joogaan, laakiin sirta laysla dhex maraya meeshaas ayay u badan tahay. Waxaana dalbanayaa taraaglayaasha oo idil in aan la dhaleecaynin. Way jiraan rag xunxun oo kuwa fiican qaribayo oo sumcaddooda ku dheelayo. Daawadayaal, arrinka muuqaalka qaawan waxa uu kasoo bilowday hanjabaadan loo fidiyey gabadhan xilligaasi. Ilaahay baa naga og in qofka dhibaatada markaasi u geysanaya ee u hanjabayay inuu waxaan ka dambeeyo, inuu shaksi kale yahay iyo in ay gabar tahayba. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in ay ka feejignaadaan muuqaalada ay dirayaan. Yaysan jacayl kugu kalifin, yaysan lacag kugu kalifin, yaysan sawir yar oo lagaa qaaday yaysan kugu kalifin. Tusaalaan ku siinaya maanta sawir yar oo muuqaal jirkaaga qayb ka mid isagoo furan haddii lagugu rikaateeyo inaad muuqaal dhan video u dirto, beri maxaad filaysaa? Intii in ka badan ayaad filaysaa. Waxa weeyaan salaamun calaa sawirkii hore, sawirkii hore ayaaba kuu ronay. Daawadayaal, muuqaalkiian waxba idinku dheereyn. Waxaan halkan ka dhaleeceynayaa ragga dhibaatada u geysanaya dumarka Soomaaliyeed ee ka duubaya muuqaalada wuxuushta ah, islamarkaana baraha bulshada usoo bandhigayo. Qofkaas natiijadiisa minallaahi adduunka buu ka heli doonaa, insha Allah. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ha feejignaadaan, ha ka feejignaadaan waxyaabaha ay sameynayaan. Aakhiro iyo adduunba Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan, dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama samii salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiina.